رمضان كريم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga, meel kastaa joogteen, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashin Shuuri Aadan Buule. Walaalayaal macaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo topicga la dhahaayo Ramadaanka, sida qofka uu ku afuri lahaa iyadoo caafimaad leh. Dad badan ayaa u malay hadduu qofka sooman yahay inuu caafimaadkiisa la tacaali karin. Waa la tacaali kartaa adoo sooman, waana dhameyn kartaa soonka adoo caafimaadkaaga sidii fiicneed a kusii wadan lahayd. Waxaan rabaa meeshan inaan xoogo kusoo yaro qaadano ruleska ay leeyihiin dadka cuntada caafimaadka bartay. Marka waxaa la dhahaya qofka markuu sooman yahay waxaa u fiican inuu raaco ruleskaas, because wuxuu hadhow hadafkiisa ayuu ku gaaraya dhinaca caafimaadkiisa ah. Midda ugu koowaad, waxaa la rabaa qofka markuu sooman yahay uu rabo inuu afuro inuu cabo biyo badan, 10 galaas, 8 galaas ilaa 10 galaas inuu biyo cabaa la rabaa. Hal mar ma la wada cabaayo. Ayna qofka wuxuu dhahayaa cuntada iyaga horstaagsee baan u wadi karaa. Waxaa laga wadaa markay afurtid ilaa intaa ka suxuuranaysid, because hadha waxaa laga yaabaa haddii qoraxda meel kulul aad joogtid ama qoraxda zaaid u kulushahay ama qof shaqeeya aad tahay inuu kugu dhici karaa, maxaa la dhahaa, dehydration. Dehydrationka waxaa la dhahaa qofka jirkiisa inuu qalalo. So se uga hortagi lahayd, marka isku day markaa ka bilowdid maqribka ilaa suxuurta 8 to 10 galaas inta cabi kartid. Wax weyn ma aha, caafimaadkaaga ayaa la tacaalaysaa, adigona Ilaahaygaga cibaadadiisana gudanaysid si fiican. Waana la rabaa diiniyan qofka inuu ahaado qofka muuminka, jirkiisa qof ahaado qof oo xoog leh oo daciif ahayn la rabaa. Marka taas waa ta koowaad. Talabaad, waxaa la rabaa inuu qofka ku dadaalo wax kasta oo jirkiisa biyaha kor u qaadi lahaa. Fruitska dhan inuu cuna fiican. Waxaa fruitska biyaha badan waxaa kamid ah qaraha inuu qaataa fiican. Waxyaalaha kale iska ilaalinayo markuu qofka sooman yahay, waxaa fiican inuu iska ilaaliyo shaaxa badan iyo juiceska sokorta badan lagu daraayo iyo kafeega. Ma fiicna, jirkana way qalajinayaan, kaadi badan way kugu ridayaan. Hadhowna qofka waxaa laga yaabaa markuu maalintiis wax iska shaqaysanaya inuu wareer iyo waxaas dareemo. Waxaas waxaa waye ogay Soomaaliya nahay, waan shaax jecelnahay, but hadda xitaa dhaysi shaax ma deyn karo, koob iyo ka badin inaan ku dhila intaas soomanta bishaas leh, inta kale waa sii wadan kartaa. Hadda waxaan kusii gud that's waa ruleskii aa raaci lahayd intaa soomanta. Hadda waxaan kusii gudagadaynaa qofka markuu afuray muxuu ka afurayaa markuu soonkiisa uu rabo inuu iftaar. Sida nabigeena kasoo aroortay sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa fiican qofka inuu ku afuro timir. Dhinaca caafimaadkana waa la proof gareeyay scientifically, qofka inuu ku afuro afurta afkiisa ugu horeyso timirta waxay qofka ka caawisaa, vitamins badan ay siisaa jirkiisa, iyada xitaa way jilicsan tahay, and then dhinaca musqushana way u fududeysaa. So diinteenina already wayna bartay, dhinaca caafimaadkana waa lagu encourage gareynaya, laisku dhiirigelinaya inaan timir ku afurno. Midda labaad, waxaa fiican qofka inuu iska ilaaliyo cuntooyinka saliida badan. Walaal, cuntada saliida badan actually qofka wayna buurneyneysaa, wax ay kuu taraysana malaha, cuntooyinka kale oo dhanna way kaa hor istaagaysaa, sida sambuuska, mandaaziga, waxaasoo dhan saliida leh iska ilaaliyaan ku dhihi lahaa. Adoo caafimaadkaaga la tacaalaysid waxaa sameyn kartaa markaa timirtii iyo biyihii aa ku afurtid. Biyaha qabowna qofka iska ilaaliyo. Badanaa waxaan jecelnahay intaan juice qabow gashano fridgeka inaan ka hore. Waxaa actually kiliyaasha damage weyn u keentaa lahay. Iyadana waxaan ku dhihi lahaa iska ilaali juiceka qabow, just biyo caadi iyo timirtaada markaa cuntida soo tuko. Markaa soo laabtid, cunto fiican oo la dhihi karo waa ama bariiskaagii oo dhinac saladka saaran yahay iyo whole greenkii ama vegetablekii, sukuma ahaato ama spinach ahaado ama waxaase adi jeceshahay, greenska dhinac kasoo saartid. Haddaa hal mar cuntid waa caafimaad ahaan. Cunto badan ee ahaan cunto qiyaas adiga kuga filan. Haddaa rabin xitaa waxaa sameyn kartaa markaa timirtaaga cuntid iyo biyahaaga cabaar joogtid. Hadaa intaas cuntid waa iska seexanaysaa, biyaha cabi kartid cabaysaa. Hadhow markaa suxuurta soo kartid ayaa cuntadaada cuni kartaa. Waxaa kaloo afurka u fiican la dhahay haddaan saliid ka cararno cuntooyin, maadaama dhahay cuntada saliidda la iska ilaaliyo, waxyaalo kaloo lagu bedeli karo inaan la imaano wey sooma, iyadoo caafimaad ahaan ah. Cuntooyinkaas la bake gareeyo dhinaca oo markina cookerka lagu sameeyo ka fiican. For example, haddaa chicken camal soo qaadatay, waa caafimaad. Chicken is a protein number one inuu qofka cuno, jirkiisa soo difaaca kor u qaado, inuu jirkii u dhismo. So marka chickenkii waxaa la dhahaa meesha kore waxay leedahay saliid aada u badan. Saliid bahasha kore ka qaadaysaa, skinka kore.
Hilibkii koraa ka fiiqaysaa and then waxaa marsanaysaa. Hadday noqoto gabdhaha kale, dumarka kasayaan daarta, waxaa ku darsan kartaa, maxaa la dhahaa, intaad soo qaadatid ukun, markaas waxaa ku dardari kartaa maraq digaag. Sida qof kastaba si gooni ay cuntadiisa u samaystaa. Hadhow waa bake garaynaysaa, meesha gashanaysaa. Taas waa number one. Two, malayga waa anada caafimaadka leh oo fiican. Magaaga isagana aad bake garayn lahayd adoo ka cararaysid cuntooyinka saliidda leh. Waxaa kaloo la bake gareeyaa dadka, even sweet potatoes waa la bake gareeyaa. Anaga ma kasayna maahan Soomaalidina. Marka inagu encourage gareyna cuntooyinka caafimaad leh bake garaysta. Inta cuntooyin saliidda leh aad shiilaysiin, dhibaatooyin badan kusoo gaaro, waa lagu gubtaa dad. Intaas waxaa arkaysaa dad unbaa gubanaya maanta oo dhan. Wax nafaqo leh ee jirkaaga kusoo daraysana ma jirto. So iska daayaan dhihi lahaa cuntooyinka saliidda badan. Cuntooyin kale oo bake garaysto sida fishka, chickenka, sweet potatoeska aaday u badan yihiin, inta kuma soo koobi karo. Samaystaan dhihi lahaa. Waxaa kale qofkiina biyihii cabo, iska daayaan juiceska markaa shiidatiin, for example sokorta ka buuxinaysiin. Wax ay nii tarayso, walaalayaal macaan, malaha. Waa ina caafimaadkeena la tagaalno. Hadda ilmo yaryar sokor ku dhacdaa, aada ugu liidanaa dhinaca caafimaadka Soomaali markaan nahay. So waxaan dhihi lahaa ka fiirso markasta waxaa cunaysid, isweydii: maxaa jirkeyga galaya markaan waxaan cunayo? Muxuu igu soo daraya? Iska cun maaha intaa dharagtid, hadhowna meel fadhiisatid. Hadhow waqti markaa xogoo 35 ama 38 gaartid, way kaaga daba imaanayaan haddaa ahayn qof exercise gareeya oo la tacaala caafimaadkiisa jirkiisa. Waxaas dhan way kaa dhaqsay kaa daba imaanayaan. Marka iska ilaaliyaan dhihi lahaa, inagoo raali ah bad Soomaaliyaan hayna runta isku sheegnaa fiican. Waxaa kale hadda dhinaca waxaan usii gudbaynaa. Marka waxaa u fiican qofka markuu afuro, maadaama haddana guryihii lagu xiran yahay oo la dhihi kara xitaa waa la baxaya, waa anada caaqibad kaloo nala soo gudbaanaatay. Sida uga bixin waxaa weeye exercise yar sameey, ama xitaa salaadaada taraawiixdaada tukan kartaa. Waa anada cibaado oo Ilahay ugu dhawaanaysid, iyadana cuntada way kaa baxaysaa. Haddaa guriga ku dhex socsoco, xarig ciyaar, duu wax le sameey. Cuntada iyo kula fadhiisanin, hadhowna iyo kula noqonin caafimaad dari la'aan iyo ku noqo. Ama dad waxaa jiro badanaa markay soomaan ay ku buurtaan, because soonka lagu buurtaa. Run ahaantii dad way jiraan ku caatooba, taas waa another topic kale. Laakiin anaga dadka waxaan ka hadlaynaa sida caafimaad ahaanka oo adoo sooman cibaadadiina gubanaysid aana ugu gudbi lahayd. Walaalayaal macaan, waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, qofka markuu afuraayo waxaa caafimaad ahaan ah oo qofka lagu dhiirigeliyaa cuntada la boobayo ha la iska ilaaliyo, ma fiicna. Waxay keentaa laabjeex badan, waxay kaloo keentaa qofka waxay ku ridaa ma degana, uncomfortable ka dhigtaa. Waxaa kaloo keentaa calool istaag ama calool fadhiga keentaa. Soo tartiib cuntadana loo cuno, caafimaad ayay ku leedahay. Tartiib cuntadaada afurisa, cunto cuno, cidna kaama boobeyso. Soo tartiib ina loo cuno. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro hilibka la shiilay, sida dhahay hilibka kale caadiga la dhahayo waa hilibka hilib ariga ama hilib geelka. Markuu kuu karo isagana bake garayso intaa shiili lahayd, isagana caafimaadka ayaa uu leeyahay. Cuntooyinka sokorta leh iyo cuntooyinka saliidda lehna aan iska ilaalino, wax noo fiican anaga maaha. Hadda haddaan usii gudagalno suxuurta oo caafimaadka leh. Walaaleel macaan, suxuur haddaan maqalno cunto badan oo ma aha oo laaj la dhahaayo. Suxuurta waxaa la rabaa inay noqoto cunto yar oo light ah, saasaa loogu talagalay sidoo hadhow qofkii hadhow ugu dhicin waxyaalo badan ugu soo bixin. Waxaa kaloo qofka cuni karaa avocadoda. Soomaalideena waan shiidanaa, laakiin waxaan dhihi lahaa aynagu talin lahaa iyadoo sideeda intaa soo jarjaratiin, liin dhanaan yara ku darsan kartaa ama vinegar yariisa ku darsan kartaa. Ku darsada iyadana cuntadiina oo maalinta waxay ku afuraysiin, because even dhinaca dumarka u fiican tahay, high iron leedahay and vitamin A-dana koray jirtaa. Badanaa dadka markay cunaan cuntooyin saliid leh suxuurta dhaqsay ka baxdaa, madax xanuun badanaa ku dhaco, laabjeex badanaa ku dhaco, qaara xitaa shubmaan maanta dhan isqushgulaayo. Waxaan kula talinaa markasta waxaa iskula dagaal leh, iskula dagaal cuntada oo cad oo maxaa la dhahaa saliidda lahayn. Haddee tahay ceeshka oo saliidda lagu karin isagoo cad, waxaa ku cuni kartaa, waxaa soo qaadan kartaa malaay ama waxaa soo qaadan kartaa chicken, waxyaalo badan, ama vegetableka soo qaadan kartaa. Waxaa kaloo kugula talin lahaa bariiska cad in habeenkii cuntiin ama qamadiga. Haddaan Soomaali nahay, qamadida aad ayaan ku dheereynaa. Qamadida cunto fiican weeye. Cuntadaas dhinaca musqusha qofku ka caawiyaa inuu musqusha galo, energy badan uu siiyaa, wax uu dhibaato jirkaaga u keenayana ma jiro. Inuu waxyaalo badan oo faa'iidana waa laga helaa, vitamin zaal ah. Waxaa kale kugu qofka saxuuranayo caanaha cabo, way u fiican tahay. Yogurtka wuu u fiican yahay. Waxaa kale u fiican, maxaa la dhahaa, ukunta oo Biyaha lagu kariyey waa protein. Proteinkana horey aan usoo hadalnay 100 jeer, jirka biniaadanka ayay kor u qaadaa ee dhistaa, difaaciigana kor u qaadaa. Waxaa kaloo fiican cuntooyinka oo marka oo suxuurta la cunayo kale waxaa qalanaata saliida badan iska intaa ka ordi karta, saliida iska ilaali. Waxaa cuni kartaa xitaa timirtaada cuni kartaa, soorta cad iyo caana cuni kartaa. Inta ani waxaan rabo intaa inuu advice gareeyo ama inugu waxaan taladeyda ah wey dadka cuntada baranay inaa iska ilaalisiin waxa saliida leh, hadday tahay afur iyo hadday tahay suxuurba, maadaama cuntada saliida qofkana u keenayso laabjeex badan, cholesterolka kor u qaadayso, qofkii cayilka ku darayso. Wax actually kugu darayso ma jirto, inay wax ka dhintana maahane. So cuntada dryga ah intaa cuni karno aan cuno, halkana kuma soo koobi karno. Waxaa kale oo fiican qofka markuu suxuuranayo inuu cuno. Waxaa kaloo fiican cuntada oo rootiga cad inuu fiican tahay, rootiga inaan isagana cuno because energyna wuu leeyahay, isagana wuu qalalan yahay rootiga. Wax kastoo cun, ceesh, jabaatiga cad saliidda laga yareeyo oo saliidda lahayn. Cunto waxaa jirta saliid dhan lagu karinin aa cuni kartiin. Bariiska cadsaa hore uga soo hadalnay, malayga oo isagana la beegareeyey, chickenka la beegareeyey, caanaha, timirta, ukunta, intaasoo dhan cuntooyinkaas waa cuntooyinkaas suxuurta ah. Aan iska ilaalino cuntooyinka juuska badan aan sokorta ku darsanayno markasta. Hala iska ilaaliyo salarka cusbooyinka badan lagu daraayo. Waxaa kaloo fiican maraqa oo cusbada lahayn waa cabi kartaa marka aa afurtay, aa xoogaha fadhiisatay, timirtaada iyo biyahaaga cabtay, intaa cuntadii kale aa u gudbin maraq koob aa soo shuban kartaa, isagana aad ayuu caafimaad u leeyahay, cabaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo fiican inuu qofka iska ilaaliyo cuntada intaan cuno ama la suxurnay ama meel la fadhiisanayna, isagana ma fiicna. Exercise badan aan sameyno, intaan isku dayno. Haddana ogtihiin xanuuno badan ayaa soo baxay, coronavirus aa jiro. Qof kasta wuxuu rabaa caafimaadkiisa si kor ugu qaado. Coronavirusna wuxuu cilaaqo la leeyahay actually HIV-ga because immune systemka ayuu qofka difaaca halkaas ka dilaa. So qofka difaaca jirkiisa, immune systemkiisa haduu qof uu yahay uu dhisan, markaas qofka Ilaahay ugu talagalay wuu tagaya. Qofkii kale laakiin uu yahay qof healthy, caafimaad leh, wuu ka kacaya insha Allah biidnillah. Uga sii bixi lahaa inagoo mahadsan shagareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.